Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee barnaamijka sida tooska ah ula socda. Waa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga oo uu si joogtaa u maalgeliyay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan jeclayay xubnaha guddiga inaad ila soo dhoweysaan. Waxaan u yeedhi doonaa madaxa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaan u yeedhi doonaa xubnaha guddiga Ismaaciil Aadan Meecaad. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa xubinta guddiga ugu dambeysa, Cabdi Yuusuf R isagana.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka jaamacadaha ee dhinaca ganacsiga ee sanadka 2022 oo uu si joogtaa sanadkii shanaad u maalgelinaya bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan u yeedhayaa kooxda ku tartamaysa caawa jaamacadda Admas University magaalada Hargeysa oo ku tartamay mashruuc la yidhaaho Gesiinsoor Cafeteria. Waxaan jeclahay halkan yimaadaan kooxda Gesiinsoor ee ka socota jaamacadda Admas University magaalada Hargeysa. Sacabka hortaba ardaydaasi la soo dhaweeya. Walaal, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka qayb geli doontaa waa wareegii afraad oo shan tiim ay kula tartamayaan. Waxaan rajeynaya inaad mashruucaaga si fiican usoo bandhigto, isla markaasina dhibco badan halkaad ka hesho. Iyaa kula tartamaya, iyaa kula socda caawa?
Waxaa la socdaa saaxiibka uu wehelinaya, waxaananu ku nahay laba qof baan ku nahay.
Magacaaga?
Mustafa.
Hore Mustafa, barnaamijka mu la socotay?
Haa, si fiican, ilaa markii la bilaabay ilaa imika la socda.
Maxaa kaaga baxay? Maxaadse bulshada kusoo kordhin lahayd ood la wadaagi lahayd barnaamijka intii uu socday?
Run ahaantii waxyaabo aada u fara badan baa iga baxay. Waxaa ka mid ah inaan khibrad u helay ganacsigii iyo sida loo soo jeediyo, soo kale fikrado ganacsiyo cusub oo aan ka faa'iiday iyo waxyaabo kale oonan halkan kusoo koobi karin ayaa iiga baxay intii barnaamijku uu socday.
Magacaaga?
Mustafe Siyaad Xuseen.
Mustafa, waxaan haysataa 3 daqiiqo u horreeyey. Waxaan doonaya inaad ku soo bandhigto mashruucan aad ku tartamatay, Gasiinsoor Cafeteria, kadibna qiimeyntii horreysay aan ku samayno.
Waaye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan iska leh. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan jamaca meesha fadhiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartankan anigoo ku tartamaya mashruuc ganacsiyeed aan ugu magac darnay Gasiinsoor Cafeteria and VIP Local Foodies. Saad la socotaan, horta food industry ayuu la xidhiidhaa ganacsigaygani. Food industrygaas uu la xidhiidhayo waa the basic needska aadanaha, cuntadu. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa in ganacsigan iyo mashruucan aanu bartan ku tartamayno in aanu ku xalino problem suuqa ka dhex jira oo aanu ku aragnay. Horta nooca ganacsiga aanu ku tartamayno waxaan ugu magac darnay Gasiinsoor.
Waxaanu la xidhiidhaa qaybta food industry-ga, waana mid ka duwan ama mashruuc ganacsiyeed ka duwan noocyada ganacsiyada ama kafeteriyeenka magaalada ka jira. Ganacsigaygani waa isku dhaf. Waxa uu ka kooban yahay cafeteria oo iibinaysa soft foodskii iyo qaybtii cunto wadanida oo iyadu habeenkii u khaas ah weeyaan. Saa daraaddeed mashruuc ganacsiyeedkan dhammaan mashaariicda kale ee magaalka waa uu ka duwan yahay. Waxaanu kaga duwan yahay waxa weeyaan habeenkii oo uu iibinayo cuntadii freshka ahayd, halka ganacsiyada kala duwan ee magaalada ka jira ay yihiin un qaar u gooni ah cafeteria ama qaar u gooni ah local foodska ama cunto wadanida. Hase haatee annagu waanu isku darnay oo waxaanu iibinaynaa cunteen kala duwan oo dhammaantood healthy ah. Target customerskaygu waxa weeyaan waa dhalinyarta shaqaysa ee jecel marka ay shaqadooda soo dhammaystaan inay waqti kusoo qaataan inta aanay hoyan ka hor meelaha lagu shaaheeyo ee dhalinyartu ay ku sheekayso. Marka target customerskaygu waa dadyoga suuqa ka shaqeeya weeyaan. Weliba markay soo waxaan jecel inay waqti kusii qaataan meelaha cafeterianka ah. Soo kale dadyoga waxaan usoo kordhinay qaybtii cunto wadanida oonu ku iibin doono noocyada cunto wadanida ah ee kala duwan, oo markaasi problemkaanu xalin doonaana waxa uu noqon doonaa qaybihii VIP ga ahaa ee cunto wadanida ku iibinayay qiimaha aadka u sarreeya inaanu anagu ku iibin doono qiimo dhexdhexaada kana sarreeya meelihii dhowmo dharagta loo yaqaanay. Marka economic impacteedu waxa weeye in 100% uu ganacsiganu soo celin doono investmentka lagu sameeyey isla sanadka koobaadba. Waayo qaybta financial planka haddii aan u yimaado, ganacsiga waxaan ku salaynay $7,900 inaanu ku invest garayno. 6,146 dollar fixed assetska ayaan kusoo iibsanaynaa. $824na waxaan kusoo iibsan doonaa input foodska bisha ugu horeysa oo dhan aanu u baahan nahay. Sida aanu ku xusnay monthly revenue-ga bisha koowaad, ganacsigani waxa uu samayn doonaa revenue ah $5,400. Marka laga jaro qaybaha expenseska loo yaqaanana, waxa uu soo saari doonaa revenue net profit ah $2,700, kaasoo boqolkiiba dheeraad soo celin doona isla sanadka koobaadba haddii aan ku guulaysano investmentka, insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay, Mustafe. Waa kugu bogaadinaya sidaad barnaamijkaaga usoo bandhigtay. Waxaan geli doonaa qiimeyntii koowaad in lagu eego bal natiijada xubnaha ganacsatada balqaabka u fahmay ganacsigaasi inuu suuqa u geli karo. Waxaan ku bilaabayaa Ismaaciil Meecaad. Ismaaciil, maxaa markii horreysay kaaga baxay mashruucan?
Aad baan usoo dhaweynay tiimka Gasinsoor iyo Saciid Ismaaciil Mustafa mise Saciid?
Mustafe.
Mustafa, okay. Si aad u qurux badan baad usoo bandhigtay. Inta kale su-aalahan ku go'aansan doonaa. Marka phaseka koobaad 55 baan siiyey.
Waa tahay. Cabdi Yusuf.
Runtii ganacsigani horta wuu ka jiraa magaalada, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa maxaad kaga duwanaanaysaa inaan su-aalahan kolley ku weydiin doono. Si fiican baad xagga xisaabta iyo aada u soo qortay, inkastoo su-aalo badan ay kasii farcamayaan. Marka 50%.
Waa tahay. Cabdiraxmaan.
Waay, waan la qabaa hambalyada iyo ducadaba. Ilaahay inuu idin fududeeyo. Waa barnaamij runtii aada u qiimo badan. 45.
45. Mustafa iyo saaxiibkii, waxaan idiin rajeynayaa inaad istifaaci doontaan barnaamijka ganacsiyada soo bandhigtaanna, dhibcaha hore aad dhibco kale ku kordhsan doontaan. Waxaad haysataan muddo 10 daqiiqa. Haddii guddigu ay u baahato, shan bay ku darsan doonaan, laakiin marka hore 10-kaa daqiiqo ayaan idinku bilaabi doonaa in su-aal lagaa weydiiyo, kadibna aad ka jawaabto. Cabdiraxmaan Cali Xirsan waan ku bilaabaya.
Waayahay, su-aashayda koowaad waxay tahay, presentationkaaga ma maqlahayn baaxadda waxaad iibin doontaan. Tusaale ahaan, habeenkii imise cashaa iibinaysaan? On average cashadiinu lacag intee leg baad siinaysaan? Tusaale ahaan, ma dibadda garowga iyo caanaheeda intee siinaysaan? So haddii tusaale ahaan oo kale saddex afar dish oo kala duwan ama afar cunto kala duwan samaynaysaan, maxaad rajaynaysaan habeenkii imise casho shaaha, tusaale ahaan oo kale imise koobo shaahaad rajaynaysaan in laydinka iibsado? Lacagtooda waa imisa? Maxaa idinka gelaya? Bal xisaab yaroo fudud oo ku salaysan maxaad iibinaysaa iyo maxaa kaa gelaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aasha aad weydiisay si faahfaahsan uga jawaabo, anoo soo koobaya waqtigana ilaalinaya, horta pageka 10aad saanu ku xusnay.
Waxaanu ku xusnay revenue-ga aanu samayn doono bisha koowaad oo dhan, waana ganacsigani maadaama uu yahay ganacsi cusub oo bilow ah. Markastale waxaanu soo qaadanaynay minimum saleska, halka markaanu researchka markaanu wadnay meheradaha caadiga u shaqaynaya ay libin laab ama saddex laab waxaanu anagu rabno bisha koowaad inaanu iibino iyagu iibinayeen, oo markaasi uu ku salaysnaa ganacsigoodu. Marka haddii aanu imaado cunto wadanida oo kale, waxaanu rabnaa habeenkii inaanu iibino digir, shuuro, galey, misir, hariko iyo wixii la mid ah inaanu iibino. Marka qiimayaashu way kala duwan yihiin. Garowga oo kale, madibadda garowga ah waxaanu siinaynaa caanaheedu ula socdo, waxaanu estimate garaynay bisha koowaad habeen kasta inaanu iibino shan casho oo garow ah. Waana ka badan kartaa, waana ka yaraan kartaa, hase haatee waa averageka. Laakiin meheradaha kale ee caadiga ahi waxay iibiyaan libilaab ama saddex laab ama wax ka sii badan oo garow ah. Qaybaha VIP da oo kale waxay siiyaan lacago aada u badan, waxay dadka ka siiyaan 12,000 iyo wixii ka badan, halka qaybaha meelaha caadiga ah ee the traditional care u naqaanayna ay siiyaan lacago iyo cost yaro aada u hooseeya. Hase haatee annagu waxaanu jecelnahay inaanu qurxisano meheradayada oo qaabka VIP da oo kale aanu ka dhigno, local foodiskana aanaan ku koobin, hase haatee aanu ku koobno, aanu labadaba iibino. Su-aashaada haddii aan si kooban uga jawaabana, labadaa qiimo mid u dhexeeya ayaanu rabnaa inaanu siino, welibana mar kastale waxaanu qaadanaynaa minimum saleska. Marka cuntooyinka cunto wadanida eenu rabno inaanu habeenkii iibino oo kale waxay noqonayaan adigu ilaa maxaan idhaahday 45, maya, 50 cunto oo cunto wadani ah, 50 casho cunto wadani ah in aanu habeenkii isku dayno inaanu iibino, saa noo qorshaysan weeyaane.
Waan fahmay. Halkanna waa si fiican bay ugu qoran tahay. 55 casho, tusaale ahaan shan casho oo garowa, yacni inteed karinaysaa marka hore? Yaraa digsi yar.
Maya.
Yani
Horta marka sale minimum saleska.
Maya, yani tusaale ahaan oo kale shan qof oo wada socday hadday ku yimaadaan oo shantii garowba cunaan, ma haysid soo maaha garow kale?
Maya, intan.
Halkaa
Maxaad isugu yarayseen baan ka wada alshaan?
Waxaan isugu yaraynay bisha hore, waa bisha hore. Distida aan ku karinno shantaa casho kuleylisaan ku ridana si aan casho kale ugu karino marka. Marka dambe si aan casho kale ugu karino. Annagoo dee distiyadiina aanay nagu yarayn dee. Haddana kuleylisaan ku ridanaa si dee shantaa casho way yar yihiin, dee distida kuma jirayaan. Aanu dadkana u kulaylino, kulaylkaa ugu dayno dee. Deeto ay shantaasan bisha hore karina.
Niyo horta meelaha maaragtay cunto Soomaaliga, runtii dadku aad bay wax uga cunaan. Si xawliyana waa maaragtay way u socdaan. Take away in la qaato iyo in kale labadaba way leeyihin. Haddii tusaale ahaan aad target garaynaysaan dhalinyaro caweyneysa, oo saad ka hadlayseen targetkiin inuu yahay dhalinyaro caweyneysa, iyo businesskiinani, waxaan filaya inuu saas ugu fadhiyo dad intay mar fadhiisteen 50 qof oo meeshii buuxiyey, dabeetana mid waliba hal casho cunay, dabeetana caawa oo dhan lagu sheekaysanayo. Qaabkaasaad moodaa inaad u samayseen, ma ka dudaan oo si ka duwan aad u dhigtaan?
Eeg hadda. Marka hore meeshu beranday leedahay iyo qolkiiyo dee iyaguna kuraasidii taalo. Barandaha waa lagu caweynayaa hadda inta hore, laakiin aroortii iyo gelika dambe qolka waa la geli karaayo, dee waa lagu magaranaysaa, wax lagu cunayaa sandwichkii iyo saambusii. Laakiin habeenkii waxay u gaar tahay. Eeg hadda, halkaa inay guduhu cunto wadanidii, halkan barandahana waa lagu caweynayaa.
Su-aasha kale inaad weydiinaya waa taas bay la sii xidhiidhaa. 25 koob oo shaaha Liptona iyo dhigayskoo 10a iyo kafalaatadoo 15a, mishiin ma loo isdaari karaa? Yani ma ku xisaabtanteen kharashka mishiinka shaaha sameeya, korontadu isticmaalayo iyo tirada shaaha ama bunka aad iibinaysaan? Yacni ma isqabanayaan xisaab ahaan?
Haa, way isqabanayaan, waxaana isku qabanayaan shaahan.
Imise isku bixinaya marka tusaale ahaan imise shaaha ama imise coffee markaad on average markaad imise iibiso ayaa korontada ilan wuu daaran yahay isaguba lama bakbaktiinayo.
Intee buu isku
Eeg hadda, meesha saacad baa ku xidhan oo maaha tii shanta kula qaadayay maalin walba de. Markaa saacaddaasaa soo qoraysa dee lacagta inta dee lagu bixinayo.
Waa imisa?
Waxa weeyaan waxaan u estimate garaynay, waxaan ujeedaa aan u qornay $100. Markii dambe aanu tagnay meesha, ay noo sheegeen kuwii cafeteriadii, kuwaas aan soo wareysanay, $150 aynu ku fadhiisinay.
Okay, waa
Weydiinaya. Horta saa xisaabta iyo usoo qorteen, inkastoo su-aala kasii dhalanayaan sidaan sheegay, waa si aad fahamsantihiin xagga xisaab ahaan. Ganacsigani ama ganacsiga restaurantiska isku wada dar, waxyaabaha cuntadu waa very challenging, waayo qof gaajoonaya ayaad baahidiisa xalinaysa. Waxaa laga yaabaa inaad dad ama kasoo khalado ama uu halkaa problem ka dhaco qofkii customerka ahaa. Waxaad tihiin niman jaamiciyiina oo taygii iyo suudhkii xidhan. Ma idinkaa ka shaqaynaya businesskan oo gacmaha ula tegaya, ma cid baa u dhiibaysaan oo dushunbaa ka maamulaysaan? Bal arrintaa noo yaro sharxa.
Aad baad mahadsanta. Halkaa iyada ah cafeteriyada anigaa ka soo shaqeeyay. Waa ta kale, khibraddiina ninkan baa leh oo ninkan baa managera kaasheera macnaha. Xagga cookeriska waanu sii diyaarinay, nin aanu wax isku nahay ayaa ka shaqeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Waay, su-aal baan idinku darayaa. Waad mahadsan tahay saa u difaacdeen. Had iyo jeer marka hawshan lagu jiro wax walba xisaab buu u baahan yahay. Markaa tusaale ahaan weli ma xisaabiseen, tusaale ahaan kiilooga sonkora inta kooba shaaha uu ka samaysmayo? Khibrad ma u leedin tusaale ahaan oo kale markaa iibinaysaan waxyaabahan, alaabtan aad soo iibsanaysaan, mid walba inta shay ee uu ka samaysmayo wax ma ka garanaysa? Waayo hudheelka ama meelaha cuntada ee laga cunayo wax imika galaanka garowga imise nafar baad ka samaynaysaa? Khibrad noocaasa waata la yidhi khabiir baad tahay, ma leedahay ama ma noo sheegi kartaa?
Horta anigu weli ganacsiga kumaan soo shaqayn, hase ahaatee waxaan ahay ardayda businesska ee jaamacadaha ayaan ahay. Ninkan oo kasoo shaqeeyey cafeteria ayaa markaasi khibraddii leh, hase ahaatee anigu aqoontii ayaan leeyahay, khibrad ma lihi, laakiin hase ahaatee aqoonteedaas waan ku maamuli karaya ganacsiga. Labadeenna waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala managerska ganacsiga, halka shaqaale hoosaadkana aanu sii diyaarsanay haddii aanu ku guuleysano ganacsiga. Qaybtaa kale su-aashaadna weydiisay haddii aanu imaado, galaanka garowga ah inteeyo casha ayaad ka samayn karaysaa? Insha Allahu tacaala markaanu ganacsiga bilowno ayaanu ogaan doonaa intaanu ka samayn karayno. Hase ahaatee markii aanu soo qiyaasnay, aanu suuqa tagnay, ee weliba suuqa Waaheen qaybaha jumladda ku iibiya cunto wadanida aanu tagnay, bisha koowaad oo dhan inta aan u baahannahay waanu soo qiimaysanay, waana ku caddahay warqadda qaybta financial plank.
Hal su-aal aan rabaa inaad weydiiyo: maxaad is leedihin caqabadooda ka hor imaan kartaa ganacsigan haddaad sharaxdeen?
Caqabaduhu horta aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Competitorska suuqa oo kale dee hore ugu sii jiray ee magaca weyn ku leh ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaanu customerskii aanu u baahnayn bisha koowaad oo kale inaanu heli kari weyno ayaa ka mid ah. Sidoo kale sicirka oo kale ayaa isaguna ka mid ah, oo markaasi laga yaabaa dadka qaarkood inay sicirkay ku qanci waayaan. Caqabadahaas oo dhan ganacsigu waa uu leeyahay. Haddii aan xalkooda yimaadona, waxa weeyaan in aanu markasta le reliable service aanu siino customerska noo imanaya, sidoo kale cunto aada iyo aada u macaan oonu
Waay, waxaan kuga soo gabagabeynayaa, aad baad mahadsantihiin. Caqabadda ugu daranaya iminka presentationkaaga ka muuqata oon filaya inaad sheegtay laakiin aanan ku jirin liiskaa tirisay, waxa weeye su-aasha hadda Cabdi ku weydiinayay. Caqabadaha inta badan meheradaha cuntada haysataana waxa weeyaan shaygan loo dhiibayo isagoo qayrin kuuga loo dhiibayo, haddaanu qofka managerkii garanayn inta saxni uu soo saarayo. Caqabadda koowaadba horta waa taas. Marka kiilihii garowga ama faracadda ama digirta ahaa inta saxni uu noqonayo, inta madabada noqonayo haddaadan garanayn, daas caqabadda koowaadba waa taas. Kiilihii baastadii, kiilihii bariiskii inta saxni uu noqonayo haddaanu qofku kala garanayn, meesha horta ku khasaaray koobaadi inay taataan kugu dari lahaa. Waanaad mahadsantihiin.
Maan ka jawaaba?
Dhantay oo comment wey may oo dhantay.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa labada arday ka socda jaamacadda Admas inay guuleystaan. Waxaan geli doonaa qeybtii labaad ee qiimeyntii wareeggii labaad, su-aalaha iyo bal isdifaacoodii, balin dhibcahoodii hore wax iska bedelaan. Waxaan ku bilaabayaa Cabdi Yuusuf Ar.
Ani waxba kama bedelin.
Waa tahay, Cabdiraxmaan.
Runtii businesska ay soo bandhigeen waa business la fulin karo oo aad u fudud. Revenue, dakhliga iyo kharashkaba underestimation badan baa ku jira. Hadday labadaa saxaan, waxaan isleeyahay waa waxay si fiican ama fudud ay u fulin karaan. Sidaa daraaddeed 5 baan ugu daray.
Waa tahay, Ismaaciil.
Sidii baan ku dayay anigu.
Waa tahay, sacabka u tuma ardaydaas. Waxaan jecelahay idin sii dhaweysaan. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga waqtigoodii qaaligaa noo soo huray in ardayda ay qiimeeyaan dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee barnaamijka, daadihiyaasha iyo hadday tahay halabuurka barnaamijka Professor Ara. Waxaan si gaar ugu mahadnaqanaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo joogteeyey barnaamijkan inuu si joogtaa uga baxo warbaahinta kala duwan ee Somaliland bisha barkisada Ramadaantana dadweynuhu ay ku nastaan kana faa'iidaystaan wixii macluumaad ee barnaamijka kordhinayo. Barnaamij kaloo kan lamida korta kulma dhammaantiin waxaan ku dhaafina anigoo Jacfar Axmed Badaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Waa dahooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa si kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagtaan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.